Karaash iyo Mahad Cambaashe inay Khaatumo inay sam yihiin. Mahad Cambaashe wuxuu rumaysan, Axmed Karaash wuxuu rumaysan yahay xidhaa Puntland. Ciidankiisuna shaambadii Puntland baa ku taalla, calankii Puntland baa ku yaala, mushaharkiisana wuu qaataa. Mahad Cambaashena ciidankiisa kaasaa ku yaala, nonsense, waxba kuma kala duwana. Dabeete ciidankii Puntland baa Laascaanood ka howlgelaya iyagoo magac qabiil wen. Markaas haddana Puntland la canaananaya. Ag yani ceebtaadii baad wax kale ku qaranaysaa qabiil kale. Marka waxa weeyaan ciidamada maanta ka sameynaya qalalaasaha Laascaanood qabiilhan waa Dhulbahante, qabiilhan waa Ugaaryahan, qabiilhan waa Baharsame, laakiin ideologyga iyo falsafadda iyo mabaadi'ay aaminsan yihiin absolutely Khaatumo adeegi mayso marka laga tago magaca guud. Waay mushahar nin qaata oo aad ku og tahay oo $200 qaata, saakana Garowe kasoo kalahay, maantana hotel xidhay, haddana reerkiina ah, haddana aad leadershipkii soo diray mushaharkiisa aad caayaysid, dee dadka waad ka gardarantay. Marka waa inaad idinku isla garataan horta, iska xakamaysaan dadka mushaharada meelaha kale ka qaata sida ina Cambaasho kale iska xakamaysaan weeyaan, oo aanu qof meel laga soo riday aanu awood u yeelan sida Mahad Cambaashe ama Somaliland, ama inaanu awood u yeelan inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo Sool ama Sanaag ama meel lamid oo meelo Dhulbahanta xukumo. Marka in imika anoo Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada oo aaminsan Puntland, waxaan awood u leeyahay inaan imaado Laascaanood, laakiin isnabaya oo isha saa isugu haya dhiin, lacagna sita dhiin haye. Maanta haddaad dib u fiirsatid markaad joogto Laascaanood, Axmed Karaash madax dhaqameed haddii ay tahay, ciidankii haddii ay tahay, ninkarmoodkii haddii ay noqoto, kayubaa loogu jiraa ama ha la sasabo ama ha loo shaxaa tago, mana aaminsana Khaatumo, absolutely ma aaminsana. Marka walaal waxa weeyaan anigu waxaan soo jeedin lahaa halkii Khaatumo joogto inay ka noqoto, cidna uma fiicna.
Way su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waa su-aasheedii ugu dambeysay adoo dooda iisoo koobaya. Waxaan ku weydiinayaa, idinku reer Somaliland haddaad tihiin, arrimaha gobolka Sanaag idinkii Puntland maxaad kaga wada hadasheen? Waxaan ku siinaya inaad Shakarona iyo yarkaadi.
Anigu waxaan kugu dhahay
Shakarona iyo yarkaadi, inaad su'aal baan weydiinaya inaad yarkaadi, Shakarona.
Anigu waxaan kugu waa midho muusa, muuskaas.
Maya, dablow, wasiirku wuxuu sheegay xilliyadii aan weyn ogeen colaaduhu hadlayeen, madaxweynaha Puntland oo hadlay, nabad buu halkaa kaga dhawaaqay. Sidoo kale nabadda idinkuna waad soo dhaweyseen. Haddana wuxuu sheegay in reer Puntland ay la soo xidhiidhay, arrimaha nabadgelyada ay ka wada hadleen. Runtii arrimahaas oo dee dadku ay inta badan u badanayeen xoogaa inuu yar wasiirku uu yar qariyey, laakiin loo badanayay xaaladda gobolka Sanaag ka taagan colaadihii inay ahayd. Sidoo kale aynu arkayna in ciidamo xitaa deegaanka markaa yimid oo Maaqir, reer Maaqir ahaa, in la kala diray oo niman loo soo adeegsaday. Arrimahaas oo dhan ay ka wada shaqaynayeen. Wasiirku si dadbad buu u sheegay. Taa markaynu qodobkaa markaynu dul istaag iyada bal inaad noo dul istaagto wayn rabnaa. Qodobka kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, Puntland waad ka dhawaajisay saamaynta ay ku yeelanayso maamulkan oo taabagala xaggiina, saamaynta uu ku yeelanayaan iyadana qodobkaa inaad ka dhawaajiso waan jeclaan lahaa.
Eeg walaal, annaga waxaan kaga duwannahay Puntland. Waxaa jira abtirsiin ahaan inay beesha Somaliland taageertaa ay Sanaag degan tahay oo qabiil ahaan ay dhab ka tahay. Waxaa kaloo dhaba dee caasimaddii inay gacanta ku hayso. Puntland waan ka fursada badanna, fursadahan haysana way ka badan kuwa Puntland. Waa Puntland marka abtirsiin laga hadlayo, qabiilka Warsangeliga hadduu Khaatumo taageero ma helayo qabiilka ladhaa Majeerteen, fursado badan kuma haysto, saasuu ku luuskariyey. Xagga juqraafi ahaana meelihii muhiimka u ahaabay ayay ku taallaa. Marka iyadu commitment bay ku tahay in maxay haytay arrintan aanay socon, in annaga ay nala kaashatay na soo wacdana duruufteeda siyaasadeed baa ku jirta oo ay igu yidhaahdo intay in Ciro wacaan idhahdo arrintaa nagala shaqee, dhaqaalahaan nagala shaqee, security ahaan nagala shaqee, xubnaha Warsangeliga ee deegaankana ha push gareeyeen qadiyadan. Iyada qasab bay ku tahay, waana suuragal. Diyaarad baa u kala baxday weegii walba in delegation tago, in meeting-o joogtaa laga yeesho, in isfaham siyaasadeed laga yeesho. Duruufta siyaasadeed baana wax ceebana ma aha. Duruufta siyaasadeed iyo xalkaaga siyaasiyadeed baa wuxuu yahay. Imanka tusaale ahaan Puntland waxaa isqabsaday Addis Ababa iyo Muqdisho. Xal waxay u raadsatay Muqdisho Masar. Haddaag waa dabeecad la yaqaano, awooddaada awood kaa wiiqda waad raadsataa. Marka iyadu taatikada ay isticmaalayso Puntland inay la sheekaysato soo Hargeysa.
Oo iyadoo doonaysa inaan lagaga adkaan Sanaag, kuwana aanay, waayo imanka ag tusaalaan kuu sheegay, iga raalli ahaada intaa anigu si daacadaan u falanqeynaya anigu.
Warbal Dabla waa ku dheeraaday.
Tusaalaan kuu sheegay. Haddii imaka
Baan inii salaamaya.
Maya, wuu soo gaabinaya inaad muud yar gala, wuu soo gaabinaya, muud gala.
Haddii Aqoonsado.
Wuu soo gaabinaya muud.
Oo afar garaadada Warsangeli iyo madax dhaqameedka Warsangeli oo dhami Laascaanood looga arrimiyo oy wax ku heshiiyaan. Ma la maqlaya horto? Telefon bay soo gelayeen.
Si wacan baa lagu maqlaa, Dablow.
Ma la maqlaya?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, sida.
Hadda ma la maqlaya? Telefon bay soo gelgelayeen.
Ha, waa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa, si wanaagsan.
Waa tusaalaan kuu sheegi. Iminka waxaaba dhacday shirkan iminka buuqa ka taaganyabaa guulaystay. Dhammaan gara muxtarimka Warsangeli, cuqaasha, salaadiinta waxay yimaadeen Laascaanood, waxbaa lagu heshiiyey, dowladda dhexe aqoonsatay, member state bay qayb ka noqotay. Maxay lose garaynaysaa Puntland? Puntland waxay isu aragtaa relationshipka Xamar iyo Laascaanood inuu dhaawac ku yahay, mustaqbalkeeda siyaasadeedna uu ku xidhan yahay, awooddii Daarood ay ku lahayd ku xidhan tahay, awooddii Harti ay ku lahayd ku xidhan tahay. Harti oo hal meel looga arrimin jiro dhowr meelood looga arriminayo, siyaasadda Xamar ee la tegayo challenge cusub in looga arriminayo, iyadoo duruuf siyaasadeed oo halkan shortcutkay qabiilka ka eegaysaan bay ka eegayan oo inay qasab ku tahay inay ilaashato. Markaas Laascaanoodna inay dee sarfeef garayso oy arrintan isticmaasho oy xudxudashada samayso oy Sool iyo Sanag waxa taabato oy isku dubarato, way ku saxsan tahay, kuna way ku saxsan yihiin. Marka ma aha duruuf cadaawadadii xumaane, waa challenge. Imanka khilaafkan imanka waxaan kaga hadhay.
Meelo badan buu taabanayaa Dable. Kabtan Ruusho, ma weydiiyaa walaala de su'aalo?
Waad weydiin kartaa inaad er su'aal, waad weydiin kartaa inaad er, ha shakarnay, wixii su'aal aad qabto waad weydiin kartaa.
Iyadu Puntland Walaal yarsug, markaa Puntland sarfeefkanay isticmaalaysay, ay seef garaynaysa Sanaag duruufdeeda waxaan kugu uri haddii Sanaag laga qaado waa midhaa muusaan kugu uri way dhimanaysaa.
Ma ku weydiin karaa walaala?
Haddii muuskaa Laascaanood qaatay liqdo, waxaa gaajo u dhimanayso, darxumo u dhimanayso Puntland. Marka muuskii waxay u diidaysaa muuskaa inay Laascaanood liqdo haddaag. Laakiin haddii muuska la cararto, haddii muuskaa la cararto Garoowe, bar bay noo jebinaysaa annaga, in yar noo jebi iyo inaan wada dhimanay, deeta muudkaasaan wada cunaynaa. Haddaba qiyaasta ku dhow muuska waanu kala jabsan karnaa annagu, laakiin idinku ma kala jabsan kartaa.
Ha, oo maxaan su'aashaadu waxay u dhacaysaa, Dablow, Sanaag macnaha annagu waan ku wada noolaan karnaa, laakiin labadiinu kuma wada noolaan kartaan.
Ma wada noolaan ka haddaad qodobka heshay, good, that's point. Marka artankalka siyaasiga muuska waan kala jabsan kar, raallina waan iska inaan kala jabsanno oo annagoo raalli waan inaan qayb siino, iyagu raalli bay
War ilmaariyaal, Dablow aad baad mahadsan tahay.
Waayahay Nuuro, haddaad soo gashay walaal yarkaadi, Dablow, inantaasaa su'aal kuu qabta. Ah, Sayidoo, muud gala haddaad inaadeer muud gala, haddaad soo gasheen, inaadeer yarkaadiye.
Annagaa runta kuu sheegayna adeer. Ha adeer, runta lagu sheegaya. Haddeeraad calaacalaysaa leedahay, anaga waxba kama ogeyn xaaladda waxaa weeye, amtaalkii hadda baa ka soo guuray, hadda kan Firdhiye is not easy. Beri horaan kuu sheegnay, Firdhiye dadkoo dhan baa taageersan, mid diba jira, mid dal jira, mid guda jooga, mid jiida jooga, mid bahalkii jooga. Meeshan ceeb baa kaa raacaysaan ku dhahnay. Hadda waa ka sabcadaadi dhan baa la dilay. Hadeeraa ku haysaa dadka reer SSC waa jeclaa. Soo fariisa saxaafadda, adiga saxaafadan fariisanaya, soo fariiso, dadka raaligelin bixi. Boolatiis waa inaad bixiso. Wiil yar baa kaa hoos baxaya oo Somaliland guddoomiye kaa dhiiqa ku gelinaya. Biitaraysa maxaa qaldan? Midda kale, Biitaraysa, Laascaanood markaa timaadaan, aan runta idiin sheegaya, Laascaanood deegaan kuma tiidin. Nimanka reer Cilmi baa Naalay Axmed oo Laascaanood deegaanku waa mulkiilayaala. Iyagaad u tegaysaan adeer, annaga runta idiin sheeganay, iyagaad u tegaysaan, xaaladdu say u xun yihiin baad weydiinaysaan. Laascaanood xudun maaha walaal. Laascaanood niman munaafiqiina oo reer Cilmiya hantiila ka oo mulkiilayaal oo degan oo magaalada ka gees ka gees ka gees laamiga leh walaal. Naalay Axmedkan iyagaa ku matala walaal. Markaad magaalada soo gashaan bihii daraysa reer Cilmiga shaha la cabaysaan, dukaamadooda tegaysaan iyo maqaaxiyadooda, suuqa dhan ee magaalada Laascaanood ku yaal nin reer Cilmiyaa leh. Marka halkaasaad tegaysaan, dadkaad dhegaysanaysaan, magaaladaas ka soo gelaysaan, waddada xiraysaa, wax caqli maaha. Meel laga baxana hadhow garan maysaan. Annaga marka dhiiqahana gelinina oo Naali Axmedka kale dhiiqaha gelinina oo anugula dhuuqinina baash. Naali Axmed kale dhiiqa la doonaysaan, marka Naali Axmed kale dhiiqa la doonaysaan. Meesha xudun maaha, moogta. Waa Laascaanood, waa lagu soo kala horreeyey, waa la kala leeyahay deegaanka, waa la kala degaa. Naaley Axmed reer Cilmiga ku matala, Nuur Axmed Aadan Cali baa ku matala, Jaaciseed Cali Maxamuud baa ku matala. Jaaciseedka xitaa reer Warsa markay karinta kasoo dhacaan Cali Maxamuudka u tagaan, musqushay ku qubaysanayaan iyo meesha seexanayaan iyo Cali Maxamuudkaa siin jiray ilaa musqushay ku qubaysanayaan iyo meesha seexanayaan iyo Cali Maxamuudkaa siin jiray ilaa 91-kii ilaa 80-kii. Meeshan waa la kala degaa adeer. Innagu haddaynu Naaley Axmedka kala nahay, reer Cilmigaynu u tegaynaa. Xaggee la shaha laga cabaa? Xaggee la fariistaa?
Haddii xabadi dhacda buurtee laga dusaa, sidaasaa la sameeya. Haa, intaynu gaawaari iska soo dabagarno Xudun iyo ka nimaadno Falaydhyaala iyo Tukaraq, intaynu ka nimaadno Lascaanood baan tegaynaa. No, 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 adduunku saa uma shaqeeyo. Lascaanood markaad tegtid waa inaad nin reer cilmiya marka ugu horeysa salaantaa, meesha ka seexanaysid weydiisaa, qaabka magaalada loo duulo la weydiisaa, kabaha la xidha weydiisaa. Waxaan waa la kala leeyahay, shaqada waa la kala leeyahay. Axmed Karaashow, albaabaan albaabkaaga ahayn baad garaacday inaad jiqda waraysa jiidiisaasuu iskaga jira. Eeg, reer cilmi waa munaafiqiin. Adiga baa dhiiqada lagu gelinaya jiqda, wiil yara baa muur galay, adigii weynaayo 80 jirka baa dhiiqa lagu geliyey. Haye, ha iska soo gelin magaalada Naaley Axmedow. Naaley Axmedka biyo darayso markaa magaalada soo gashaan reer cilmiga u taga. Nuur Axmedka Faarax Caliga markay Taleex ka yimaadaan, Laascaanood yimaadaan, Samakaab Caliga Aadan Caliga u tagaan. Jaamac Siyaadku markay magaalada yimaadaan reer Warsamo, ile magaalada deegaanku ma Warsamo, reer reer baa ka degan. Cali Maxamuudka magaalada deegaanka oo caana diiqo biyaha iyo dhuxusha iyo cusbada keena, kuwaas Cali Maxamuudkay u tagaan oo soo wareystaan oo caana la soo cabaan oo xaaladda magaalada soo wareystaan. Waxay Naaley Axmedka iska soo yaacaya iyagoo reer cilmiga soo maray magaalada iska imanaya. Khalad weyn baa gasheen, Axmed Karaashow, khalad weyn baa gashay. Dhiiqada hata wataa lagu geliyay. Haddana waxaa ku haysaa anigu maxaan ka ogaa hoteelkaanoo degan baa laysoo weeraray, dhudhudhudhudhu apologies baan bixinayaa shacabka reer. Apologies looma baahna waxaas. Hataa markii aad meesha dhooqaysa baad leedahay apologies baan bixinaya. Apologies kaaga baalada. Inta kale bihi tarasu siyaasadda barta. Midda kale, Xudun inta kasoo gashaan baa hal mar madaxweyne ku-xigeen noqoteen, markaasa kulligiin dira waa iska dhoobteen. War meeshan reer Jibriil baa madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday, reer Hagar baa madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday, Khayaad baa kasoo noqotay, Nuur Axmed baa kasoo noqday. Si fiican bay Puntland u dhaqmayeen. Waa maxay reerkiina hal mar madaxweynaha noqdo dhammaantiin inta soo dareeray isku haysta isku qaatay Jifi Maxamuud Saleebaan ka mid a? Maxaa qaldan? Maxaa idinka qaldan? Meeshan jaranjar la maro weeye walaal. Maxaa qaldan? Arrinta hoos u dhiga. Riidaraysay saa ma ilbaxnimadu saa ma siyaasaddu saa ma saa moodaysaan ma xaalku saas maaha, bahashu saas maaha. Bahasha dib u dhiga, Axmed Karaashow. Dadka reerkaaga hadda adaa ugu wax ilbaxsan u muuqda, dadkaaga cashar u dhig, u kaadiya dheh, hawsha suga dheh. Xagee inta gawaari ugu soo gurta hoteelkii magaalada uga casirsanaa iswaar uga qabanaysa? Waxay ilbadownimadaas waa maxay badownimadaas? Midda kale, idinku bihi darays baa tii Laascaanood markaad tegaysaan reer cilmiga u taga oo daba fariista oo weydiiya xaalka. Eeg, reer Warsame markay karmaha ka soo dhacaan Cali Maxamuudkay u tegi jireen oo ku dhihi jireen: "Cali Maxamuudow, maxaa meesha ku haysaan? Caana garoorka xaggee laga cabaa? Laamiga Laascaanood marka la raaca waddada masaasaa loo raacaa?" Allo, Laascaanood waxaa joogay dadka Laascaanood degan oo tirsan ay u badnaayeen Aadan Cali iyo reer Cilmiya Cali Maxamuud, oo reer Warsame saddex guri afar guri bay kulahayn. Reer Cilmiya Cali Maxamuud oo reer Warsame saddex guri afar guri bay kulahayn, hotel Guuleed iyo bay kulahaayeen. Wixii daraystuna Siciid Nijaar oday la yiraahdo iyo gabadhan Najma Cawad Guuleed aabaheeda korontada shido iyo shan reerood baa ka deganaa. Hasha aan isku dhiiqayna, magaalada waa la kala leeyahay, waa la kala degan yahay. Markaa magaalada soo gashaan, bixii daraysay buuqa naga jooji. Xudun markaa ka timaadaan, Naaleeye Axmed, annagu haddaan nahay beesha Naaleeye Axmed tunka weyn baan anu ka hadlaya. Hadday yihiin magaalada Laascaanood markaan tagno reer cilmigaa naga wakiila. Qarararaf inta la yidhaha hotel iskama degi karo. Reer cilmigaa u tegaysaan: war xaggee la degaa, xaggee la seexdaa, barafuunkee la marsadaa, hoteelkee la seexdaa? Nimankaasaa u tegaysaan. Intaa soo carartaan meeshaas ka tegin. Runtaa laygu yimaadaa. Jaamac Siyaadka Cali Maxamuud ku degaan Laascaanood kuma buuray kasoo degeen. Markay yimaadaan ay goor iyo ari caddeeye ka yimaadaan, Cali Maxamuudkay soo mari jireen oo wax weydiisan jireen oo carfi baa ilbax u ahayd oo hoteelada iyo magaalada iyo meelay dejiso iyo waxyaalaha u kala habeen jirtay. Marka annagaana waalinina. Markaa magaalada soo gashaan, magacii hadda Naaley Axmed waa dhiiqayseen. Waxaad tirahdeen Naaley Axmed baa xidhan. Ma xiran qolo nagu raalli ahada Dhulbahantow, ma xiran qolo Xudun ka timid oo si fiican Laascaanood u garanaynin oo magaalada kala garanaynin sida loo dego oo nidaamka kala garanaynin oo dowladdii Puntland ka dhacday wata baa magaaladii hoteelka ugu quruxda badnaa. Xitaa hadda badownimadooda hoteelka magaalada ugu quruxda badnaa bay qorya kula soo baxeen. Marka way ka bariiqatay. Annaga nama ay soo marin nimanka ilbaxsanaay. Naaley Axmed ma ay soo marin. Xitaa uu sheegi lahay xoran hoteelka uu qurux badan yahay, xoogaa ka fogaada. Hoteelkii bay isku weer ka qaateen. Qararararana way kan Xudun baan ka yimid, waa kan, waa kan laandheeran, waa kan, waa kan. Ceebtaasaa naga raacday, laandheerannimadii ceebtaasaa naga raacday. Marka laandheeranimada saasada garaaca, saasada garaaca, runtaa la isu sheegayahay. Laandheeranimadu ceeb bay leedahay. Laandheera, qof laandheera haddaa aragta badownimada ku badan. Laandheeranimada ceeb baa naga raacday. Qarararara, xitaa waxaan garan weynay hoteelka ugu quruxda badnaa magaalada, 1 million point five lagu dhisay, 500 oo qof qaaday, baa xataa xareeraha ka fariisan. Haddaa magaalada geeskeeda joogi lahay wax dhan bayaan lahayd. Hoteelkiiba xitaa waraxaas waa maxay hoteelkii? Hoteelka magaalada odayaashii kalaa soo baxay, reer cilmiga iyo nimanka. War magaalada anagaa ka mas-uula, dib u dega. Waa maxay hoteelka laad kusoo yaacaysaan? Laga Axmed kale saar hoteelka ka bax. Hoteelka waa laga raray, hoteelka saakaa laga raray, waa lagu baxay, meel kalea la deji. Marka.
Nalaye Axmed oo dhan ceebtaa ma lahan. Borjes baan ka bixinaynaa Nalaye Axmedka kale, mulkiilayaasha ee magaalada degan iyo kuwa kale haddaan nahay. Khalad baa dhacay, nimanku way iska soo galeen magaalada, annaga nama ay soo marinin, waxba nama ay weydiin, halkaasay iska soo galeen. Nimanku deegaan rasmiya oo magaalada aad u kala yaqaana ma ahan, khaladaadku waa dhacaa. Marka waxaan leenahay borjes baan bixinaynaa dowladda Firdhiyo iyo waxaas borjes baan ka bixinaynaa. Qolyaha reer Warsame iyagu waa wiilka yara reer Warsame, waa kan reerkiisu waxaa u tegey reer Warsame, waxay dhan dhiiqada hana gelinin, gaari aan ku siinayna ma jirto, tiknik aan ku siinayna ma jirto, waxaanu ku siinayna ma jirto, orod naga tag bay ku dheheen. Raaligelin baan bixinayaa, si khaldan baa wax iga dhaadhici hoteelka oo isweerle, waxaas ma jiraan. Dhiiqadan waa gashay, dadka shacabka SSC waa isku dirtay, dhiiqadanna waa gashay. Adiga dhiiqadan ka baxaya, adigaa dhiiqadan lagaaga tallaabsaday ka baxaya. Waxba hadda boolojis lagaagama baana. Wax hadda aad leedahay guddi baan boolojis Cabdikalaasho ka bixinayaa, boolojis baan bixinayaa, raaligelin baan bixinaya, cid raaligelin kaaga fadhidaa ma jirto. Boolojis ma hoteelka waa ka baxay, raaligelin buu hotelka guuray moogta odayga. Horta odayga hoteelka ka ranay. Firdhiya is not easy wallahi. Firdhiya shacabka iyo garaadada iyo dadka taageersan malaayiin bay kor u dhaafayaan. Odaygan yare Firdhiya waa oday balaayo ah. Odayaasha hadda boolojis inay bixiyaan buu ku kalifay, raaligelin inay dadka siiyaan buu ku kalifay, oo ummadda soo hor fariistaan raaligelin inuu bixiyaan baa ku kalifay. Marka Ciise Maxamuudkii Garawa balaaya ka taagan magaaladii Garowe ahay today, maanta balaaya ka taagan. Nimankii Ciise Maxamuud iyo Danay baa ishaya, nimankii Ciise Maxamuud iyo Danay orkayga caawa qora, nimankii Ciise Maxamuud iyo Danay bay ka dhex dildilaaci doontaa. Danayna caqli ma leh, Ciise Maxamuudna u kala hari maayaan. Marka halkaas idinku warkayga anigu xogaal bara warkaygaas habeen dambe ama habeenka xugu soo bixi doona. Halkaas Cumar Maxamuudka askarta ahaana lama hayo, ileen mooska askarnimada looga baxay. Askarta Cumar Maxamuud awalba waxaa la ahaa Dhulbaante iyo Warsangeli, yaa kaloo askar la noqday Warsangelina halkaas iska joogaan, Dhulbaantana askartii ka baxay. Cumar Maxamuud keligooda ku noqonaysa walaal daafaca qaranka. Cumar Maxamuudow daafaca walaal qaranka Puntland daafaca walaal. Ciise Maxamuud Danay baa ishaya walaal, daafaca dhinaca kasoo safta walaal. Cumar Maxamuud oo gala dagaalka walaal, Dani ku daba fayla, qaranka daafaca, qaranka Puntland badbaadiya. Cumar Maxamuud oo fariintaas walaal idiin faraya. Ciidamadii askarta Puntland sideedaba waxay ahaan jireen Cumar Maxamuud, horta dadka waa inay wax fahansiiyaa. Askartii Puntland kow Dhulbahantay ahaayeen, labo Warsangeli bay ahaayeen, saddex Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Hadda xoogaa Warsangeli iyo xoogaa Cumar Maxamuud aa haray, Dhulbahanti oo kaska hoos ka baxay jiidaha ku jira. Marka Cumar Maxamuud oo walaal dagaalku waa idinku keliyiin ha dagaalka qaranka Puntland daafaca. Ismail Maxamuud xooga uu wato Danay iyo idinku isdaafaca walaal. Cumar Maxamuud calaacalka naga daaya, caylaan macaayaysaa naga daaya, askarnimada waa idinku keligiin bay idinku tahay. Anu qof Cumar Maxamuud oo calaacalaya marka arka waxaa yidhahdaa askartii wada noqon mayno walaal, adaan kaaga tegi bartaa qoriga ka wad walaal. Marka Cumar Maxamuud oo askarta qaranka difaaca, dagaalka gala, Danay daba istaaga, qarannimada ku biira, calaacalka naga daaya. Cumar Maxamuud oo fariintaasaan idin faraya, calaacalka iyo oohinta naga daaya. Xoogaa Warsangeli weliba hadda way caqliyeysteenoo maalmin dhow Calmisgaad ay ku dhinteen, xoogaa hoos bay isku dhigeen. Marka walaalow gala dagaalka gala. Cumar Maxamuudow shaqadiina waa shaqadiina, gala dagaalka, ciidanka waa idinka walaal, gala haa. Annaga nacacaayina, qaranku difaac buu idinkaga baahan. Cumar Maxamuud oo qaranku difaac buu u baahan yahaa. Jiida jiida waa askarta Cumar Maxamuud, kulligan askar baad soo qoraysaa, sababtoo qaranka Puntland difaac buu u baahan yahay.
Igu dhex aragteen iyagii Majeertoona hadda is haysta danayaaqayo hayo meel walba. Danay baa yiri, danay baa yiri. Dhila qayishana waa horkacda ay Muqdisho joogta, jajaban baa horkacda socda. Haa, Isaaqba ma hadal haynaba, Somalilandba ma hadal haynaba. Haa haa, yaana xoreeyey? Annagaas horaynay. Danayow, danayow, sisibaanow, dal horeeye, dal horeeye, dhas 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 dhas. Gebigooduba isuma war hayaanba, gebigooduba isuma war hayaan. Jajaban baa horboodaysa dhilaa oo Muqdisho ku qayilaysa. Waxaa horboodaya mid waalan oo Calidhuux la yaado, Calidhuux mid la yaada hor ordaya oo la yaa Cali Uraaye. Balaa oo dhan baa saa u daba ordaysa, garish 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 garish. War meeshan, war meeshan waa lagu kala yaacayaa maalin dhow. Meesha waxay noqotay khaniis garaadoo horbooda, dhila jajaban oo horboodaysa, ciyaal dawaqsan. Bal hadda Ma Jeerteen maxaa lagu caayayaa Buntland? Kaysaw life soo gal. Ninkii danay, danay maxaa aniga danay gal? Danay, danay qurux baaban oo aqaanaabe. War in adeer hooyadood was hooyadood. Kuwan cid abaal loo gala maaha, kuwan abaal looma galo, kuwan waa abaalla. Qof abaalka u gala way ku xaaraan. Ma nimankii 60 jirkii Mareexaan ilkaha kala baxay, ilkii ka xaday baa wanaag soo wada? Abaal qofka u galaa waa ku xaaraan.
Qofka soo dhowaystaa waa ku xaaraan. Laba casho haddaad wadwaddo waa ammaanto, waa ku horboodayaan dhalasaq naasay, dumarkuna naasa iyo futaysaa ku horruxayaan. Haddaad tahay Dhul Bahante malabsade haa, markaasay magacayna aadagarada kuu bixinayaan, haa, boqor garaad, markaasay sagaal magac kuu bixinayaan. War waxaan waan ku daalay. Falastiin waa ku daalay dhilaan dhashay. Falastiin sidaa intaan waayay baan dhihi war Somaliland ma dhibtanay ku qabtay. Waxani waa gungun dhashay, abaalna male, abaalna male. War wallaahi abaal male kuwani, wallaahi anaa idin leh, wallaahi qofka wax taray ku xaaraan, wallaahi Dhulbahanta abaal male. Dhulbahanta abaal buu celiyaa, waa been. Wallaahi caawa ereygaa iga qora, ereygaa iga qora. Dhib baan ku qabnaa Dhulbahantaa darto iyo maamulka Khaatumo. Dhib, dhib waxaanayn kuma qabno. Habeen walba dukaan baa la jabsanaya, habeen walba dukaan baa la xadaya, habeen walba gaadhi baa la xadaya, habeen walba moobilaa la furanaya. Weligiin miyaad maqasheen Laasacaan baa moobila la furtaa? Weligiin miyaad maqasheen dhalinyar moobila furanaysa Laasacaanood? Weligeed ma dhicin, weligeed. Fiidkay xaroon jireen, fiidka sida Falastiinta. War dhib baanu ku qabnaa, oo wallaahi dhib baanu ku qabnaa, tollaahi dhib baanu ku qabnaa, oo Ilaahay magicii dhib baanu ku qabnaa. Dad badan baan ogaaday oo Somaliland mushaarka hoosta ka qaata. Tu'yada duqa magaalada Laasacaanood ina baalka ina Calqase, wallaahi mushaar buu qaataa, si adkaana loogu soo shubaa. Waa duqa magaalada Laasacaanood, maayarka magaalada Laasacaanood, mushaarka Somaliland buu ka qaataa ina Calqase. Haye, saraakiil baa mushaarka Somaliland wallaahi ka qaadata. Saraakiil mushaarka taliyihii ciidanka markii la bedelay, war yaa xasuusta taliyihii militariga maalin dhowta ma la casili jiray? Nacamtu billahi, waxaa lagu qabtay isagoo mushaar Somaliland ka qaatan. War meeshan waa lagu kala baxay, ilmaadeer. Fadeexad baanu qarinaynay, ceeb baanu qarinaynay, waxyaalaanu qarinaynay, laakiin dib u qarin mayna. Dib ciriinsu dagaal soo qaadan maaragteen. Waa lala hadlay, rag baa la hadlay. Waa bal sug baa lay suga. Meeshii waa fahmi laanahay, meeshii waa la fahmi laayena suga. Meeshan waa lagu kala tegey. Anu go'aygii waan ka qaatay. Gaadhigankayse meeshuu ka dego iyo meeshuu ka xidhan doono waa la ogaan doonaa. Anu laakiin go'aygii idinka qaatay. Guri ba'ay wallaana tan gaaja iyo biija igu sii dilan iyo xabajo intii horey gaaja igu kindishay, irsaqaygiina qabteen saa rasaas yahu iibinayee. War tan lagu kala teg. Ma xasuusataan beri saddex madax nool aan raaci jirnay, layi saddex madaxweyne, Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed iyo Maxamuud Garaad, aanu tigta fuulnay saddexda madaxle. Waa halkan qabsa, waasaa dhow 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 dhow. Mise silaad buu midaxu la galay Somaliland qulub, waa Cali Khaliif. Saa kii kalaa soo silaa dhow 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 dhow, Axmed Karaash qulub. Saa wuxuu la galay baalkeer ee wuxuu la galay Puntland. Wuxuu yidhi gabdhihii qurquruxda badnaa, war Axmed Karaash noo waran, gabdhihii qurquruxda badnaa baan meelaha kalea boodhigu dilayo. Haye, gabdhihii baanu xiisa. Axmed Karaash ma soo xiisna? Wallaahi gabdhihii qurquruxda badnaa ee shaadka iimin jiray baanu xiisay. Balaayaydu ku dhacday iyo baas iyo guri bahay iyo reero rogmaday. Meeshan waa lagu bacay oo lagu hoogay oo lagu halaagmay. Markaasaanu kii Bahanugaaleed indhasheel, war mee kii Bahanugaaleed Kismaayo buu iska fadhiisay isagii ina Sabri Axmed Madoowa. War anigu waxa maqadayo, Al-Shabaab baa dhinacyada iga fadhida eh. Haye, halkiinaa iska fadhiyo, gurigiinaa iska dega. Saddex madax baa nala kala saaray: mid Jubbaland u dhaqaaqay, mid Somaliland u dhaqaaqay, mid Puntland u dhaqaaqay. Haddee waa kuwa, waa kuwaas. Waa balkan hayaagday, hayaag balday, hayaag, hayaag, hayaag. Adduunka bal hayaag ha kuu arrimiyo. Hayaag waa Ayuub oo ah Isaaqoo dhan u arrimiya. Haye, meeshan wax Somaliland hadda dagaal ku soo qaadaysa wareer ma jirto. Sanadba hadda Ceergaaba laga sii maqan yahay. Rag baa lacag lagu siiyey, shacabka meesha ka saare baa la yidhi. Hadhowna ugaariyaan ha yidhahda gobolkaygii, dadkayga, shacabkaygii baa lasoo barakiciyey. Somaliland ha la heshiisiiyo. Meeshanayna Khaliif awal baanaa waday Somaliland, anaana hadda Khaatumo soo dumiyey. Meesha soo gal, Waa filin taxan weeye. Anaa hadda idin dhahayo, Dhulbahantow, Falastiinnimadii mar labaad u diyaar garooba. Caawa taasaa idinkaga tegaya. Ama liqa ama tufa, ereygaa iga qora. Wallaahi bilaahi tallaahi, baag waa la samaynaya saansaantan hadda bartaa uga.
BBC da qaybtood ba la hadashay oo waxa weeye warqad bay soo saareen, dad baana ka mas-uula, dadkii masiirkoodii way caddeeyeen, jawaab bayna bixiyeen. Ilaa BBC day ka hadleen, warqad bay soo saareen, Warsangeli dadkaasaa matala. Maantana waxa weeye deegaankii ugu sarreeyey maanta waxa weeye Yubbe ahaydna, maanta waxa weeye dowladdii Puntland way gaadhay oo wasiirkii waxa weeye caafimaadka waad ogeed geesigii Sanaag soo dhowow baa ka dhacday. Arrinkaasu dee qofku mucaarad uu iska noqon karaa.
Waxba kama jiraan.
Puntland.
Puntland.
Adiga
Adigu waxaa ku dheg inaad ceel laga guuray oo oon loogu baktiyey baa dul taagan tahay, wallaahi bilaahi tallahi inaad ceelkaas Wax la yidhahdo
Maya, inaad horta dee waa ka gartay inaad horta. Maya, waa ku saaxiibkay.
Wax la yidhahdo Puntland. Horta dhegeyso dee, Dee aan dhameeyo, aan hadla aniguna la waa hadashay.
saaxiibkay baa. Aniga sida qolkaaga maya dee dad waxaan adigu moogtahay keligaa waa mucaarad.
Waad igu dul meedhatay, waryaalaha.
Ayo
Eeg, horta Warsangeli reerka la yidhaahdo ee tunka weyn ee ballaadhan, sida ummadaha kale ay magaranaysaa siyaasiyiintiisu iska hor yimaadaan bay isaga hor yimaadaan, sida magaranaysaa ay magaranaysaa ummadaha kale yihiin bay yihiin. Dadkaas waa dad aad u fala ballaadhan, mana aha dad qoys yar oo jees oo adaris oo nin iyo laba iyo saddex iyo ay xukumaan. Dadku way ku kala fikir duwan karaan fikrada jira. Marka meeshan omaska ah ee idinku aad joogtaan ee magaranaysaa Puntland, inaad waxba kama jiraan. Puntland waa omos, waa qaylo, waxa weeye waa meesha ba'day ee hoogtay. Gobolka Sanaagna waxba kama aha sideedaba. Gobolka Sanaag waxa wax ka ah nimanka hadda Laascaanood jooga ee halkaa magaranaysaa ka talinaya iyo nimanka doqoda federaalka ee inoogu jira. Labadaas baa laga weydiinayaa wixii ay noo soo gooyaan iyo waxa ay keenaan, waana ku qasbantay. Laakiin libaxlaas qore waxaan kuu sheegaya, anigu hal qodob baan kaaga sii tegaya. Waxaan ku leeyahay, waniyo maamul baanu dhisaynaa, hadhow baarlamaanka wax laygu diri waaye hana oran, hadhowto hanaga oran iyo berigaa waa khaldanaa.
Waaya, su'aal kale ku weydiinaya.
Berigaan iyo inaan reerka kusoo biraaba hadda soo raaca reerka hadda.
Maya, waaya, su'aal kale Maya, su'aal kale ku weydiinaya. Horta Suldaan, waxaan ku weydiinaya, waxa tiri dowladda federaalka waxa weeye kuwaasaana matala. Kuwii waxa weeye shalayna nimankii dowladda federaalka xildhibaanadii Warsangeli way hadleen, waxay yidhahdeen dalkii dalku waa Puntland, annaga nalka soo doortay, nimanka Xasan Maxamuud bay u shaqeeyaan. Foostadii waxa weeye nimankii waxa weeye Laascaanood ka degay ku riixeen. Waad arkaysay waxa weeye nimankii waxa weeye maaragtay xildhibaanadii waxa weeye dowladda federaalka Warsangeli uma joogay, mowqifkooda way caddeeyeen. Waxay yidhahdeen annagu dadkaygaan dareelanahay, warqaddaa la soo saaray baanu waxa weeye shaabadda kusii dhufannay. Marka ma kuweebaa marka waxa weeye ma kuwaasaa waxa weeye ma kuwa Laascaanood joogaa saxan, ma kuwii shalay Muqdisho ka hadlay baa saxan? Marka bal adigu iswaafaji dee Ceergaabo, waxa la rabaa baasha dee baasha iswaafaji inaad waxa tiri kuwa dowladda
Dowladda federaalka waxaa ugu sarreeya waa taqaanaa, waa wasiiradii, waxa weeye waa senataradii. Waxa weeye de anigu inan yaroo iska meel magaranaysaa kama hadlayo, laakiin dadkii mimbarka ahaa ee reerka matalayay dee inaad waa kuwa Laascaanood jooga maynu dafirayna. Wasiiradaadii baa jooga adiga kugu matalayay, waxaa jooga magaranaysaa senataradii baa jooga, waxaa jooga magaranaysaa agaasimayaashii baa jooga, waxaa jooga magaranaysaa nimankii ambasatorada ahaa baa jooga. Marka dee dad ciidan ka badan baa meesha naga jooga, dowladda qaybaheeda kala duwana raggaasaa na matala oo siyaasadda qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh radiallahu canhu uu maanta hogaaminayo, ya radiallahu canhu ninka Xasan Sheekh Maxamuud.
Ceergaabo, horta su'aal baa ku weydiinaya, adaa ku kusinaya hadalka.
Marka ninkaas aynu hogaaminayna ragga dabagal naga daa ciyaarto he.
Horta Ceergaabo, horta qar baa inaad erjafaysaa. Suldaankii shanta Soomaaliyeed nin adeerka ah maadhow Laascaanood buu tago. Markii warqadii lasoo saaray wuxuu yidhi, niyo anigu waa soo kala wareegay, gaarigana shidaal baa kusoo shubtuu yidhi, ma garatay? Axmed Facade waad aragtay, waa kan isdhiibay oo wuxuu yidhi, ar anigu niyow waxa weeye gaari khaldan baan raacday, waa isdhiibay. Shalay ninkii waxa weeye in adeerka Xayle baa nin boogas laata Xaylo ah ninkii la dagaalamayey waxa weeye ina juriyo cawlo yidhi dalka iyo dalku waa Puntland, waxa weeye sarkaalka keliya aad leedahay suldaanka shanta Soomaaliyeed nin boogas waad arkaysa Laascaanood buu tago. Warqadii markay soo baxday war wuxuu yidhi haddeeraan anna gaarigii waa soo kala wareegay buu yidhi, oo dee anigu dadkaygaan dareen lahay.
Su-aalku weydiiye ninka shanta saameedna waa tiktoker, adigu tiktokerada waxaa noo qabanaysaa mise dad caadi ah na weydiinaysaa?
Maya.
Adiga adiga laftigaaga waxaa kaaga cad.
Maya, hadday maya taliyaha i dhegeyso. Maya, waaya, i dhegeyso.
Dhegeysatee.
Maya, i dhegeyso horta.
Tiktokero iyo dad yar oo magaranaysaa meel ka degay iyo qof afkiisa ka hadlay iyo warniyo warniyo Aan sii dhameeyo intaas maa sii oranayana waa hawl baan hayaa de waan degayaabe.
Waaya, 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 maya, waa ku Ceergaa waa kusinaya.
Niyow Warsangeli dee nin yar afka ka hadla, adigu hadda maanta o dhan wax tiraahdo cidna kaasoo qori mayso. Libacdaas qoray baa magacaaga la yidhahdaa.
Wani Warsangeliyaa tahay, halkaasaa taagan tahay. Haddaad maanta tiraado xitaa waxaan kusoo biiray nidaamkan cusub ee ma garanaysaa, waxba nagu soo kordhin maysa. Meeshan waxaa wax shidaya waxa weeye waa dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii meesha geel la marayo. Anugu garan maayo profesoradii ay marayaan, anugu garan maayo dee Warsangeliga hadhay aa ka sheekanayso. Meeshan aqoon-yahana waa maraya, waxaa maraya, ma garanaysaa, siyaasiyiin baa maraya, waxaa maraya bulshadu intay ka duwaneed ku kala lahayd oo dhan baa maraya.
Ceerigaabo markaa suldaankaaga guud mabuul baa suldaankaaga guud?
Ma inaad meeshan siyaasad baa laga hadlayaa ee salaadin laga
Maya, siyaasad baa inaan ka hadlaynaayo.
Siyaasad.